Adigu dadka saamayso inta adiga haye lagu saamay laha. Waan idigu hambalyaynayaa dhammaan skillskii ama sagaalkii xirfadood oo aad qaadateen, oo iskugu jira xirfadihii ku saabsanay shakhsiyadda bini aadamka, sida loo bedelo, sida waqtiga loo maareeyo, sida xiriirka loo sameeyo, sida wax loo qoro, sida maaragta maaragta negotiationka problemka loo xaliyo iyo sida fagaaraha looga hadlo ama dadka loo saameeyo. Waqtigoo koobnay dartiisa ayaa laga yaabaa inaysan wax kasta suurtagelin. Saas darteeda hadda, sida aan hore idigu sheegaba, waxaad haysataan, maxaad haysataan? Furihii ayaad haysataan. So now you can, yani, move, waad dhaqaaqi kartaa, hore ayaa u dhaqaaqi kartaa si loo gaaro meeshii la rabo aad u gaartaan, insha Allahu tacaala. So waxaan rabaa inaad dardaaranka ugu dambeeya idal dardaarmo xaqiiqatan dhalinyarada galabta meeshaan fadhida, oo runtii journeygaas iyo safarkaas dheer aan idiin sheegay, 1-dii bisha August 2023 soo bilowday, hadda maanta dufcadii shanaad aad dhammaynaysaan ee xirfadaha guusha nolosha. Hambalyo ayaan idin leeyahay inaad guushaas runtii aad gaarteen. Taas waa qodobka koowaad. Aad iyo aadna runtii waan ugu faraxsanahay. Laakiin waxaan aad u rabaa, guusha markaad gaarto, ma meeshaas miyay ku egtahay? Macnaha everything meeshaas miyuu ku egyahay? No. Waxaan rabaa qodobka labaad oo runtii aan aad idugula dardaarmayo wuxuu yahay cilmigii meeshaan aad ka qaadateen, nuuc kasta uu yahay. Haddii uu yahay, maaragtaa, inaad awooddaada iyo shakhsiyadaada iyo awooddaada aad baratay, haddii uu yahay inaad taqaano sida bulshada loola tacaamulo, haddii uu yahay inaad awood u leedahay inaad bulshada nuuca rabta aad u saamayso, cilmigii iyo xigmadihii iyo wixii halkan aad ka qaadateen inaad nolosha ku dabaqdaan oo aadan la fadhiisanina, oo qof kasta oo aad tagtaan, goob kasta oo aad tagtaan, xataa social media, soo ma social mediaha dadkii liita oo maaragta wax aan loo joogin oo qabyaalad iyo qurun iyo wax xun iyo caay iyo aflagaado unba 24 saac social media ayaa lagu hayaa. Aaway wixii wanaagsani? Maxaa loogu share gareynaya? Qofkiin oo share gareeya ma jiraan? Inaad share gareysaan waqtiyaad haysaan, please share gareeya wax wanaagsan. Soo cilmigaad qaadateen, nuuc kasta uu yahay, maanta laga bilaabo inaad bar yeelato oo adigu dadka saamayso inta adiga haye lagu saamay lahaa.